Wuxuu ku soo baxay waxay ahayd madaxweyne Farmaajo oo uu sumcadda yeeshay waktigii ra-iisul wasaaraha uu ahaa oo ay eryeen Ugandhiisku. Aad baan uga xumaanay, waana sababta xataa qaaraan qaran loogu ururiyey, loo garab istaagay. Horta jaceylka la jeclaaday waxay malaayiin wuxuu ku noqday waxay ahayd inuu shisheeye ay isaga eriyeen, taasay ahayd. Ra-iisul wasaaraha markuu noqday, markii dambena waxaa loo garab istaagay dee hallii heliyay ahayd. Laakiin isaga waxaan markuu imaaday waxaanu saaray scope, xaqiiqadii baa la arkay. Waa nin wadani ah, wuxuu ku fiican yahay inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu isagu wax leergareeyo kuma fiicno, qalbigiisu waa nadiif. Kooxdiisi horta dee Fahad Yaasiin iyo Taliya Kulan oo hadda xildhibaan iyo raggii ugu caansanaa, wiilkii yaraa oo Cabdinuur iyo wariyihiisii iyo raggii kawaadirtiisii Cali Yare Cali iyo way ka tageen. Marka dalal badan oo ku xiraana way ka tageen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa TV-ga Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeedba. Dabcan guul weeyaan in ay madasha samata bixinta ee musharaxiinta Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin iyo madaxweyne Xasan inay kulmeen waa muhiim. Madaxweynaha dabcan waqtigiisa hadda wuu iska dhammaaday, dhowr bilood baa dhiman, waxaana muhiim ah inuu tanaasul sameeyo. Waxa laga hadlaya waa arrimo muhiim ah, dib u eegidda dastuurka, afartii qodob oo aan la wada eegaynin arrimaha masiiriga, laakiin dee arrimihii khuseeyo oo doorashada iyo arrintaas iyo barnaamijka doorashada oo ay ugu horeyso guddiga doorashooyinka oo dabcan la laalayo, oo maadaama ay yihiin laisla wada ogaaday inay ka mid yihiin dadka u ololeynaya madaxweyne ilaa waqtigii hadda iyo waqtigii horeba, iyo arrimahan dabcan masiirka oo Soomaaliya Shabaab dagaalkeeda, oo taasoo muqadas ah, cidna ayna ka hari karin, aan la siyaasadayn karin. Anuu shalaa ugu dambeyso markaan hadlayay dadkiina ogeed, waa markay arrimaha masiiriga timaado dee annagu Xasanaanu la soconnaa, markay Shabaab noqoto dee iyo abayii markay noqoto waxaanu la jiraa mar walbaba Xasan baan la jiraa. Macnaheedu sida kale in loo tartamayo arrimaha dee ma ahan, lama siyaasadeen karo, waxa jiro xeendaab baa jiro. Marka waxay u badan tahay in wax lagu heshiin doono. Madaxweyne Xasan wixii waktigii uu ka diiday Farmaajo haddana isaga laga yeeli maayo. Macnuhu waxay noqonaysaa haddii aanu hadda ugu heelino oon dhahno madaxweyne Xasan aanu iska raacno, waxay noqonaysaa inaanu qabyaaladeyno. Shacabka Soomaalida saasuu noo daawanaya maadaama aan dadka saameyno. Waxaan leenahay madaxweyne waa madaxweyne sharaf leh, waa madaxweyne qaran. Waxaa muhiim ah in Soomaaliya ay mid noqoto oyna kala tegin inuu fiiriyo. Aan dadka kooxda dhallinyarada iyo dadka saaxiibada u dhow uusan isku haleenin, taasoo hal mar wax isbedelayaan, dhaxalla uu ka tago. Waa nin weyn, waa nin sharaf leh, wax buu soo qabtay, wuu fiican yahay. Waxaan waqtigiisa soo baxayna waxay ahayd dabcan xukun isu dhiib, wax hore loo soo qabtay oo waqtigiisa ku yimid. Laakiin wuxuu ku dhiiraday waxay ahayd dagaalamka, taasaa guul ah. Marka saas darteed sharaf baa loogu hayaa. Laakiin Soomaaliya inay kala tagto markii la yihahdo, no, absolutely maya. Saas darteed jaale madaxweyne, adigoo lagu sharfaya wanaagsan, wixii suurtagal ah oo lagu heshiis lagu yahay, taas arrintaas ayaa fiican, Soomaaliya u fiican. Hal mar bayna 360 digrii Soomaaliya isbedeshaa, haddaad ogta iyo haddaadan ogeynba. Kursigu waa sida daroogada oo kale, qof khamri kaloo caba kale wayaan, hal mar buu wax isbedeshaa. Taas dib u xasuuso, saas darteed si aad dhaxal ka tagto waa muhiim. Dastuurka dabcan sida degdega oo qol madow lagu soo bedelay waa sax, arrimo badan baa saxa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo maamul goboleedka iyo arrimahaas waa arrimo lagu wada ogyahay. Laakiin arrimaha dadkan adiga stakeholderska kula ah oo tartamaya ma ahan rag hadda inta la keenay xisbi noqo xisbi noqo laga yiro manxaysa ma ahan. Waa muhiim, muhiim weyn. Arrimo badan baa jirto dabcan dib loo liqay oo lagaaga leexday. Marka arrimahaas markay waxaa fiican adi laftaada inaad dib isu egto, isa saxdo kooxda. Yani wax lagagama sheegayo in lagaa qaato keliya, muhiimaddu waa inaad isa saxda oo kooxda tiimkaaga aad saxda. Haddii laakiin ay noqoto Machiavellian means justify ends, alghaaya tubarir alwasiila, inaan kursiga imaado wax walbaan u marayaa, dee waa lagaga horreeyey, waa lagaa yaqaanaa. Marka sidii lagu caawiyey markii yaydu dhinac walba kaaga joogtay ayaa hadhowta lagaaga hor imaanaya ayadoon xadka la gudbaynin. Wayna very aad bayna u fudud markaa in lagaa qaado xukunka si nabad ah. Waxaanu ku hubaysannahay xaqiiqa, waxaanu ku hubaysannahay midnimo, waxaanu ku hubaysannahay dowladnimo. May, laakiin khalkhal iyo arrintaas ma jirto. Aad baan u jeclaan lahaa inaad isku waafaqdaan doorasho qof iyo cod, u yara dhow doorasho qof iyo cod oo aan ahayn doorasho dadban, si Soomaaliya ay uga gudubto. Haddii la waayo intii laga la go'i lahaa, doorasho ta kale ayay noqonaysaa. Laakiin waxaan aad u jeclay inaad wax ku midowdiin. Dadkan xisbiyadan dabcan dad sharaf leh, wanaagsan, Soomaaliya magaca kule ayaa ku jira. Markii laga tago manxiiska raggaas iyo gruubkan intay noqdaan kutla saas loo wada tartama, qofku Ilaahay u calfo u gala. Laakiin waxaa farxad ah in Soomaali Markay iskhilaafto ayna kala tegaynin. Wakaa aad aragtiin lasu yimaaday, wakaasay wada qoslayaan aad aragtiin. Taasina marka waxay noqonaysaa farxad iyo wanaag iyo reereen. Shidaal baa soo dhow, Shabaab baanu ka adkaanaynaa, Soomaaliya soo noqotay. Hubkanagu maanta waad aragtaa maalin maalin ka dambeyso sidoo wuu ka fiican yahay, waa qori isu dhiib. Sidaas darteed qof walba maskaxda ku hayo in lagu jiro wakti dalal badan la waayi doono, dalal badanna ay soo bixi doonaan, dalal badanna dhulkooda dabcan la qaybsan doono oo sidii waktigii partitionkii 1884 85 oo kale la marayo. Guli gobonnimaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Professor, intaadan ka bixin, shirkaani ma ahan markiisii koowaad oo dabayaaqadii bishii Juun uu dhacay. Dib waxaa loogu dhigay iyadoo la yidhi waxaa la raadinayaa madax maqana la baadigoobayaa. Hadda maanta isla dadkiibaa shirka ka qayb galay, madaxdii maqneedna ma aysan imaanin. Su-aashaasay dadku isweydiinayaane, maxaa awal dib loogu dhigay haddii intaan kaliya awala ka qaybgalayso?
Wallaahi dadkan hadda waa the majority-gii dadka musharaxiinta hadda diyaarka ah wayaan. Marka qofka hadduu diyaar yahay oo dabcan wuu imaan lahaa. Waxaa laga hadlaya inaad arrimo fudud maahan. Waxaa laga hadlaya arrintii, waxaa laga hadlayaa dastuurkii dib u eegis in lagu sameeyo. Waxaa laga hadlayaa waa doorashadii oo guddiga doorashadan oo xisbiga madaxweynaha ka imaaday. Waxaa laga hadlayaa waa xoreyntii. Marka dee qofka maqanaado waxaa la leeyahay un dee waa waqti kaluu kusoo biirayaa. Madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Marka waa dad muhiim ah, laakiin ma taqaannaa maadaama majority-ga joogaan waxaa laga yaabaa inay is og yihiin. Waxaan maqlayay labaduba inay taageereen, madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmedoobe inay taageereen madasha. Hadaf ahaanna aad bay isugu dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan wax lagu heshiinin oo ay u baqeen amni iyo ay u baqeen ayaa laga yaabaa. Marka Baxnaano uma arko halkaas inay midmadow ka jirto. Ama madaxweyne Farmaajo, inkastoon si kasta uga soo horjeeday, waa madaxweyne ay dabcan dalka soo maray oo dad badan ay taageersan yihiin. Ma jirto arrin uu ku yiri waxaan ka soo horjeedaa waxaan labadaba gruub ay wadaan. Istiraatiijiyadiisa iyo habka siyaasadiisa ayaa laga yaabaa inuusan weli u arag, amaba dee ma garanayn inuu musharax yahay. Marka waxaan arkaa de hadda intii taagneed inay joogaan, qaarna ay yihiin xisbiyo oo guddoomiyaal, qaarna ay diideen oo madasha samata bixinta oo diyaar u ahaa. Ilaahay baa naga badbaadiye in meel kale lagu qabto doorasho oo cid walba og tahay, caasimadana markaas la wareejiyo. Waxaasoo dhan buu Ilahay naga badbaadiyey. Markaan ku farxay macnaheedu maahan waxbaa le, laakiin waxaan is leeyahay in wax lagu heshiiyo oo laga soo dego buurta, dastuur la qortay. Dhibaatada uu leeyahay waa taqaanaa. Tunis waxay u burburtay waxay ahayd dastuurka la bedelay. Xusni Mubaarak waxay ahayd dastuurka uu bedelay 18 beri. Burkina Faso markuu dastuurka bedelay ayaguna isagii bay bedeleen. Marka mar kastoo dastuurka hal dhinac laga bedelo waa khatar. Macnaheedu ma ahan madaxweyne Xasan inuu dastuurka bedelo wuu ku saxsan yahay, laakiin dastuurka sidaad rabto, kalimatu xaqin yuraadu biha albaatil, yani wax sax intaad marto inaad ku danaysato ayaa la diidayaa. Baxnaanow, waxaan u jeeda waxa weeyaan cid walba oo ku daneysata wixii saxda ahayd sidiisa ka dhigata, sidaa kuwa halkaa meeshay mareen ayuu marayaa. Marka saas darteed dadka la taliyaashiisa inay ku xidhan tahay. Sida musharaxiinta iyo xisbiyadaba aan ugu dhaho halkaas halkaas iska ilaaliya ayuun baan dhehnaa. Annagu markaan saalnayn madaxweynaha ma necbin. Markay isdagaalamaan shisheeye waana la yaqaana, ama hadafka naga isma dheheno. Markay Shabaab gaadho hadafkanagu waa cad yahay oo dee Xasan baan la jiraa oo marra ma siyaaseynayno arrimaha masiiriga. Laakiin markay noqoto Soomaaliya ma mid bay noqonaysaa mise way kala go'aysaa mise laba doorashaa la qabanayaa, waxaan leenahay walaalow maya, joog. Shalay saan kuula jiray macnaheedu ma ahan inaan qabiil ahaan kugu garab gallay. Waad saxsanaydeen kooxdiinii idinkoo khaladaad jiray Axmedoobe xataa raacaan. Maantana waxaan idin leenahay walaalow maya, ka joog, xaqiiqada u soo noqo. Soomaaliya laba yay noqonin, doorasho meel kale ay lagu qabanin, caasimadda yaan la wareejinin oo ha noo celinin 2020-kii in nala geeyo Kampala Accord hana geyn. Haddii laakiin ay hadda wax ku heshiiyaan madaxweynaha iyo madasha wadatashiga qaran ama Soomaaliyeed, waxaa laga badbaadayaa waxyaalihii xumaa, waxaa laga badbaadayaa teendhadii, waxaa la tagayaa doorasho aan ahayn tan madaxweynuhu hadda dhoodhoobay watay iyo tii hore aan ahayn oo naga saarto chapter 7, horeyna noo wado oo kambaniyo kale ay imaadaan shidaalka baara.
Ugu dambeyntii, Farmaajo waxaa su-aal gelisay inuu musharax yahay. Dad siyaasiyiin oo aan wareysanay waxay yidhaahdeen Farmaajo iyo kooxdiisu waxay rabaan in ay xukunka meel cidlaha ka qaataan markii labadan kooxood ee hadda ishor fadhiya ay isku jilba murxaan. Mala dhigi karaa arrintaas?
Madaxweyne Farmaajo kooxdiisii horta dee Fahad Yaasiin iyo taliya kulan oo hadda xildhibaan iyo raggii ugu caansanaa, wiilkii yaraa oo Cabdinuur iyo wariyihiisii iyo raggii kawaadirtiisii Caliyare Cali iyo way ka tageen. Marka dalal badan oo ku xiraana way ka tageen. Wuxuu ku soo baxay waxay ahayd madaxweyne Farmaajo oo uu sumcadda yeeshay waktigii ra-iisul wasaaraha uu ahaa oo ay eryeen Ugandhiisku. Aad baan uga xumaaday, waana sababta xataa qaaraan qaran loogu ururiyey, loo garab istaagay. Horta jaceylka la jeclaaday waxay malaayiin wuxuu ku noqday waxay ahayd inuu shisheeye ay isaga eriyeen, taasay ahayd. Ra-iisul wasaaraha markuu noqday, markii dambena waxaa loo garab istaagay dee hallii heliyay ahayd. Laakiin isaga waxaan markuu imaaday waxaanu saaray scope, xaqiiqadii baa la arkay. Waa nin wadani ah, wuxuu ku fiican yahay inuu ra-iisul wasaare noqdo, inuu isagu wax leergareeyo kuma fiicno. Qalbigiisu waa nadiif, laakiin wuxuu u baahan yahay hadduu sharaxayo qofku waxaa la eegaa wax ku hareeraysan ayaa la eegaa. Dad madaxda qaar caayayo, kuwa kalena isticmaalayo oo qabiil ciddi kastoo kasoo horjeeda waxaa tahay 91-dii dhahayo, saas waxa creditka kaa dhimanaya. Marka saas darteed anugu meel kuma hayo oo uu musharax ku yahay. Saasna uma eko, saas uma fududo. Waxaad shalay ahayd maanta ma ahaanaysa. Shalay waa shalay, maantana waa maanta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.